Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo qorshayaal qarsoodi ah kana dhana maamulka Puntland ka waday deegaana ka mid a Puntland oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka deegaanada Puntland. Xubnaha xaggee laga soo qabtay? Maxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya wakiilka uga ahaayeen ay ka hayeen deegaanada Puntland? Iyagaa ka dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey kacdoonna si weyn looga dareemayay qaybo ka mid a gobolka Mudug? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xubnahaasi xilalka ay ugu magacaabayna dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka qalbijaba ka weyn ma jiro in maalmo ka hor ay 200 oo reerkaaga iyadoo ay ku geeriyoodeen dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee gobolka Shabeellada Dhexe, haddana xilka qaadis loogugu daro. Sidaa waxaa si toosa u yiri Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay inuu aad uga xumaaday xilka qaadistii lagu sameeyey Sanbaloolshe. Uu tilmaamay in maalin ka hor amaba usbuuc ka hor 200 oo ilmaadaradii ay ku dhinteen dagaal aad loogu hobtay oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa xilligani dhabka qorshaha sida tooska Daahir Amiin Jeesow? Xilka qaadista xilligani Sanbaloolshe maxay u dhimi kartaa dagaalada xilligani ka dhanka aas iyo sidoo kale howlgallada xooggan macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan in ka mid ah? Si weyn ayaanu qaybtaas u bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay weli inuu si weyn u siyaasadeynayo, uuna diidan yahay inuu ka laabto dariiqii hore ee sida weyn loogala taliyey ee ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dariiqa saxa uu kusoo dabaalay iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii xilligani kulamada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada uu dhigaya u noqon lahaayeen kuwa miro dhala dadka loogu talagalay inay kulamadaasi kasoo muuqdaan uu si weyn ugu casuumo. Maxay tahay qorshaha mar kale Madaxweyne Xasan uga biyadiiday xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu ku casuumo iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a saamilida siyaasadda? Maxay u dhimi kartaa arrintaasi shirka la doonaya in uu ka furmo magaalada Muqdisho 15-ka bishan? Arrintaana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Ee soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Xogaha ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolka Muduga qaybta Puntland ayaa sheegaysa halka in gacanta lagu dhigay xubno ka mid a dowladda Soomaaliya, xubno maalmihii ugu dambeeyey halka u joogay. Xubnaha ayaa la tilmaamay inay halkaasi ka wadeen dhaqaaqyo ka dhana maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey kicin bulsho ayaa la tilmaamay inay si weyn uga sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale weliba qaybo ka mid a ee gobolka Mudug. Xubnaha ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya maalmo ka hor halkaa u dirtay, halkaasi oo la tilmaamay inay culeysyo xoogani ku hayeen maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey dhalinyaro aad u badan ayaa si weyn isugu soo baxay qaybo ka mid a ee gobolka Muduga, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoona si weyn halkaasi ishtiko xoogan uga muujinayay maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hogaankiisa. Dhalinyarada ayaa si weyn u sheegayey horumar la'aan baasan oo xilligani ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Mudug in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Dhaliilaha ay u jeedinayaan sidada ayaana waxaa ka mid ah inuu ka gaabiyo wax ka qabashada xilligani dhibaatooyinka waddooyinka ugu horreeya ee gobolka Mudug. Arrinta ayaana maalmihii ugu dambeysay ahayd mid si weyn looga dareemayay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Mudug. Dhalinyarada ayaa la tilmaamay inay si weyn mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay u toonsanaayeen inay si weyn u jiraan xubno ka shaqeynaya kicinta dhalinyarada ee kuna sugan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Xitaa dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay gobolka Mudug dhaqaaqyo ciidan si weyn uga sameyso ciidamada BSF. Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ka amar qaata, ayaa la tilmaamay in amar lagu siiyey inay si weyn dhaqaaqyo ciidan ay ku sugayaan ammaanka magaalada Gaalkacyo halka uga sameeyaan, balse dhammaan baarimahaasi ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba shaqeyn waayeen kadib markii ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ay si weyn hanjabaad ugu direen ciidamadaasi, ayna u sheegeen haddii lagu arko banaanka iyagoo wareegaya amar la'aan in tilaaba laga qaadayo, ciidana inaysan suurtagal noqon doonin in xilligani ciidamada BSF ee ka amar qaata taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya laga aqbalo qorshaha xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kale tilaabo adag in laga qaadi doono. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay qaar badan oo ka mid ah ee dadka ku dhaqan deegaanada Puntland si weyn ayay uga hadlayeen. Ciidamada BSF ayaana la tilmaamay inay dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale qorshayaashii ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo ay shaqeyn weday kadib markii Puntland halka ay keentay ciidamaad u badan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee ciidamada Puntland. Halka ayaana la tilmaamay inay suurtagal noqon weyday qorshihii ay ka doonayeen Villa Soomaaliya inay ka dhaqan galaan, iyadoona si weyn loo ogaaday in qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ay si weyn u gaareen hub tiro badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho, lana doonayay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Balse arrimaha ayaa la tilmaamaya inay soo afjarmeen kadib markii halkaasi ciidamo aad u badan ay keeneen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan.
Maamulka gobolka Mudugna ay wacd ku mareen cid kastoo isku dayda inay ka hor imaado nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale nidaamka Puntland in tilaabo laga qaadi doono. Haddaba maanta xogta ka imaanaysa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaysa in halkaa gacanta lagu dhigay xubno maalmihii ugu dambeeyey halkaa ka waday qorshayaal ka dhana maamulka Puntland, dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaaba la mida, kuwa oo la tilmaamay inay halkaasi ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, lagana diray magaalada Muqdisho. Dhaqaale aad u badan dhalinyarada si weyn u gaarsiinayey, kulamo la qaadanaya dhalinyarada. Haatase xogtii ugu dambeysay halkaasi ka imaada waxay sheegaysaa in xabsiga la dhigay iyo sidoo kale in tilaabo laga qaaday intaba. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qalbijaba ka xanuun badan miyaa jira in xilka laga qaado iyadoo usbuuc ka hor 200 oo ilmaadeerada ay ku dhinteen dagaal adiga aad gelisay, adigii oo dagaalka aad dhalinyaradaasi gelisay ay ku dhammaadeen, kuna maqanna xilka qaadis lagugu sameeyo? Sidaa waxaa yidhi Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu la hadlayey taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, oo uu sheegay in dhalinyarada beeshiisa uu geliyey dagaal uusan si weyn uga fiirsan, xilligani taageera uusan ugu hayn, dowladda Soomaaliyeed oo ku garab taagan inaysan jirin ayna muuqato ayuu leeyahay Daahir Amiin Jeesow in dowladdii Soomaaliyeed uu ka midkaa Sanbaloolshe waxba ka keeni waaye, bal iska badaayey markii dadkiisii uu geliyey dagaal isagii xilka qaadis loogu daray. Arrimaha ayuu sheegaya Daahir Amiin Jeesow inay tahay dhibaato iyo sidoo kale xilligani dhib aad u weyn inuu usoo jiiday Sanbaloolshe beeshiisa, dagaalkana uu yahay mid ee dowladda Soomaaliya aysan maanta diyaar u ahayn inay qaybe ka qaadato. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan rugcdaa isaguna kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, si weyn waxa ugu dhalilayaa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay isagoo ku sugan Moqokori, jidaha hore ee dagaal si weyn u abaabulaya ee dagaalada ka dhanka ah ee halkaasi ka soconaya, ciidamada macawisleyda gobolka Hiirana si weyn u dhiirigelinaya in looga yeeray magaalada Muqdisho, xilka qaadisna lagu sameeyey. Arrimaha ayuuna sheegay Sanbaloolshe inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in Sanbaloolshe markii horeba dagaal uu sheegay inuusan si weyn uga fiirsan, uusan u hayn taakulo iyo sidoo kale garabsaag reerkiisa inuu geliyey. Dhanka kalena uu ku tilmaamay Sanbaloolshe xilligan inuunan waxba badani ka goynin saamiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani fashilka uu sugay haatan u bartay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxauna tilmaamay Daahir Amiin Jeesow in dhammaanba xilligan tallaabooyinka iyo sidoo kale xilka qaadista madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax xigmad aysan ku dhisnayn, dowladda madaxweyne Xasan ay tahay dowladda iyadoo dhanba dhaqaale raadisa, una tilmaamay arrimo dhaqaale laga dhex arkay xilka qaadista Sanbaloolshe. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay maanta yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani dalka ku ah. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe haddii shalay dhalinyaro isaga beeshiisa oo 200 gaaraya lagu diray dagaal adag oy la galeen aas, maantana isagii xildhibaan yahay, dagaalkana isaga geliyey reerkiisii, maantana aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo u gurmanaysa, inuu ku tilmaamay nasiib darro iyo sidoo kale fashilaad weyn. Haddaba markaa waxaa si weyn usoo muuqanaya, sidoo kalena soo kordhaya dhaliilaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu jeedinayo xilka qaadistii Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya weli inay Villa Soomaaliya awoodi la'dahay inay ku qanciso xilligani lasii shaqaynteeda iyo sidoo kale xil kale waa nacfi badan in xilligan in loo dhiibo. Sanbaloolshe ayaana dhammaanba arrimahaasi ka biyadiiday, sidoo kalena xilligani gaashaanka u daruuray waxa maanta ay ka shaqaynayaan tiimka Villa Soomaaliya uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa marnabaana suurtagal ahayn. Haddaba dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee Sanbaloolshe ee Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ay ka muuqatay Sanbaloolshe saaxiibadii muddo dheer si weyn la tilmaamay inay usoo wada ceesheen, madaxweyne Xasanna uu hogaaminaya inay maanta banaanka kala joogaan. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa muuqanaya maalinba tareenkiisa inay ka degayaan xubno badan oo saaxiibadii oo si weyn loogu bartay. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya in suuqyada siyaasadeed xilligan uu banaanka yaallay iyo sidoo kale in la tilmaamayo xubno isku dayay xilligan inuu garab xoogani ka inay si weyn uga biyo diideen. Hay'adda NISA muddooyinkii ugu dambeysay jaawarar ayaa ka jiray, walow la tilmaamaya in dhaqaale badan ay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ka sameynaysay. Haddaba dhaliisha adag ee u jeediyey Daahir Amiin Jeesow ma tahay xilligani mid qabata taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya? Qaar badan oo ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay si weyn u sheegayaan in Sanbaloolshe uu xilligani gebi ahaanba ku fashilmay, iska daa inuu wax ku taray beeshiisa iyo sidoo kale inuu ku garab istaago dagaalka adag ee ku jirtaaye, isagii inuu xilkiisa ilaashan waayey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayay isa ku tilmaameen kuwa aan marnabada kale loo geli karin iyo sidoo kale kuwa xilligani ka shaqaynaya arrimo fashil iyo sidoo kale wejigabaxda xooggan. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay shirka uu sheegay in looga tashanaya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu mar kale qaaday dariiqii hore ee shirkan uu ku fashilmay, inuusan casuumaad u dirin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, qaar ka mid ah saamilida siyaasadda. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqateen madaxweynuhu uusan marnabo raalli ka ahayn shirkaasi inuu miro dhalay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligan inay xoogeysato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhaliila adag ee loo jeedinayo ayaa lagu tilmaamaya inay qayb weyne xilligani ka yihiin in madaxweyne Xasan ay muuqato maanta inuusan dadaal iyo sidoo kale nafurnimo intaba ku samaynayn inay miro dhasho xilligani gogashiisa iyo sidoo kale gogashiisu inay noqoto mid soo afmeerta khilaafka siyaasadeed ee ka tagan gudaha Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo muddo xileedkiisu inuu dhammaado, iyadoo sidan la isku haysto dhinacnaha la isu raacin, markaasi kadibna uu doonayo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a inuu si weyn u badigoobo. Balse arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqon karto mid khatar weyn xilligani dalka gelinaysa, waana midda xilligan ay bilaabeen inay si weyn uga digaan saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtaan intaanu dawdal ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo manaa la kulanta dambe xiisan.